Waa ka hadli karta, laakiin nin Soomaaliya gabar kama hadli karo, gabarna ma aflagaadeyn karo.
War maya, maya, naag kastoo nin cayda walaala, kaalay kaalay baa lagu odhanaya, kaalay kaalay ku tusee.
Iminka wiilkaasi waa wasakday gabadha caay. Ha, gabadhu eeg way uu ha.
Tan iyadaa basarkuna shuubaa walaal, shuubana nin kasta caayo ka dhaansanaya. Weliba shuuba qabiil male walaal, cid kastaa ka dhaansanaysaa. Lacag baa loogu darayaa ninkii ka dhaansada shuubo. Sheekoy ku nacay.
Maxaa ma gabadha yar?
Maxay tahay naagta nimanka korkoraysa?
No way, no way.
Iminka imise nin bay khaniis ku tiri, garyaqaan bay ku tiri, oo wiilkanay ku
Intaan nool nahay gabar Soomaali lama caan karo. Gabar Soomaali
Dadweynow gabadha u daa,
oo Zakariyay ku
kuma caan karto, nin
dadweynow gabadha u daa.
tiri, oo cid kastay caayaysaa naagtu.
rag ma caan karo.
Say dadka u caydaa?
Gabadhu de waa gabadh, hadday nacaydo maxaa dhibee jira? Hadday nacaydo imse gabdhood baan maalintii nacaya maanu soo caayaynaa markaa.
Ay waa caadi, waad odhan kartaa, laakiin waa khaniis kuma odhan karto. Dee nimanka say khaniis ugu tilmaamtaa? War nimankan weliba wallaahi bilaahi talaahi saasay ka xishoodeen.
Dee anaga waa imse
Nin kastay khaniis ku tiraahdaa kaale kugu tijaabiya ha yidhaahdo. Shuubadan la kor dhabeeye la hoos dhabeeyeen ehel iyo asxaabtoona lahayn.
Iyagu hadday inay markaa ma gabadha la caytamaya? Hadday maanta gabadhi nacaydo miyaanu la caytanaa marka haddaad iminka adigu laadiya iyo caydo?
Inay shuuba tiri bay sheegayaan walaal macaan. Anigu haddaan maanta dhaqoriya 150 hablood baa social mediaha isticmaala. Ma lagu soo dhegdhega dadkoo dhan? Naagtii
Gabadha
Walaal gabar adigoo kale ah shuubaha ku oran ceeb weeye.
shuuba ah ee nin cayda ee weliba khaniis ku tiraahda waa la caayayaa walaal, waana laga dhaansanayaa. Anaana diyaar u lahay in laga dhaansado. Naaquu ceebta wiilasha caydoodaybay caadaysteene.
Adigu adigu ma ninkan kareemka ismarmarinayaad u heelinaysa?
War nin kastoo naaga caydo intaad bartaa soo fadhiisatid ka dhaansaniyow. Sheekaa la hayaabee.
Adigu ma ninkan kareemka ismarmarinayaad u heelinaysa markaa? Ninkan kareemka ismarinayaad u heelinaysa miya?
Waar anigu ninkan ka bax, 150 nin bay cayday naagtani. Nin kasta waryaa hadda inanka ha ku gafin, waxbaa kaa qaldan malehe.
Haye.
Ninkanba marka laga yimaada mise nin bay cayday shalay daraad bay qiryiqaan ku lahayd khaniis baa tay. Say wiilasha khaniis ugu tilmaamtaa naagtani? Waa la caayayaa walaal, shuubo kasta waa laga dhaansanaya.
Caaye markii horeba ninka
Anaana diyaar waa inan sharaf la walaal, cidina ma caydo.
Khaniis ha dhahdo, wax kasta ha dhahdo, anakaa qaadanayna. Caaydeeda waxay noo tahay ammaan, ammaan bay noo tahay. Gabar Soomaali oo na caysay wayna ammaantay. Anaka run baan kuu sheegay, nin Soomaali gabar hadduu caayo waa khaniis, waa stupid, waa macnaha meesha ugu dambaysa, waa doqon, doqon dhal wali macnaha
Waa wasakh.
Waa ifahan gabadha markay ku tiraahay khaniis waa ifahan, micnaha fahan.
waa stupid. Anaa hadda kuu sheegaya macnaha.
Adigu gabadha kuma caayeysa, ragga iyagaa yaqaana leydii.
Cabdiraxmaan.
Annagu waxa weeye gabadh in meel loo soo fadhiistanin intuu meel u soo fadhiista ula googoosto oo dhaqan maaha.
Cabdiraxmaan, ma maqashaa?
Annaga gabdhaha hadday nacaayaan ammaan bay noo tahay, waa gabdhaha yagii, meel ma kala tegayno, cayadoodu ammaan bay noo tahay. Laakiin ninka halkaa u soo fadhiista gabdhaha ee gabadh yaroo ay dhali karaan la caytamaya, waxaasi dee barh baa xamdaa baa la odhanaya. Ilaan eeg, gabadhan waa gabadha quruxda badan, lacay uma qolanto, waa boqoradii Muqdisho weeye, waa kuwiintii Muqdisho, waa gabadha yare quruxda badan, waxa weeye waa muunadii iyo sawirkii magaalada Muqdisho weeye. Inay la caaytamaan raggaa kuwii gaagaabna, kuwii kareemyada marsanayay waa laga qabanaya.
Salaamu calaykum Cabdiraxmaan.
Ha, wacalaykum wasalaam.
Allah yacizak.
Dee qof walba ma meeshiisa sug sug walaal hadlaya qofka ma meesh ma meeshu sug walaal macaanow hiidkii ku gaarin.
Yaa qurax ku gaara gabadha iyada waa queen. Say u taalo fiiri, quruxdeeda fiiri, desaynkeeda fiiri, labiskeeda fiiri, yaa gaara waa macnaha bal sida u taalo fiiri, cimaamada fiiri, quruxda indhaha fiiri, afka fiiri, jirka fiiri.
Ay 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 xayeysiin. Dee orada dharka u xayeysi inanta.
Macnaha ragga kreemyaha marsadaan gabdhaha ma aflagaadeyn karaan.
Feeri.
Anagana u taagan ninkii gabadh aflagaadeeyo waa khaniis.
Cabdiraxmaan, ma la ismaqlaa mise qolada markay rabtay hadlaysaa?
Waar u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib gabadha, u dhiib, haye, u dhiib.
Anaa kuu sheegin hadda macnaha.
Dee horta hala ismaqlo. Horta inanka yarkaa xayeysiinta wuu ku fiicnaa lahay inanta oroo dhar ku soo xayeysiin ku dhe, ma fahantay? Adigoo Cabdiraxmaanow waxaan kaaga baranay dhexdhexaad, waxaad u moodaa maanta inaad dhinac ka raran tahay.
Haye.
Ma fahantay? Baashu markii lagu soo agdhigo falaqada waa inaad adiga dhexdhexaad ka noqotaa.
Haye.
Qof walbana aad tiraa kana sidan buu ku qaldan yahay, kana sidan buu ku qaldan yahay. Maahan inaad tirahdid maxaya kareemo ismariyey, kan buu ismariyey. Dee boqolaal ragaa ismarisay lacagtiisba horta baashu u goysi. Wax xaqiiqana ma hayno annaga meeshuu ku marsanayay iyo qofka u soo qooshay intaba ma nihin. Marka qof walba wuxuu qalad ku leeyahay waa inaad tirahdo inantaana halkaa bay ku qaldan tahay, inankaana sidaabuu ku qalday. Horta inanka intuu soo hadlay kelmad afka kumuu soo kala qaadin. Waxbaa la soo qarxiyey, waxbaa kana kutiro kuteen baa magaalada dhex socota, ma fahanti? Mideeda kaleenta gabdhuhu hadday gaagaabsan waayaan, ay xishoo waayaan, oy hoostooda ka soco waayaan, dee raggu waxaa waa lala xisaabtamayaa. Maxaa qaldan? Maahan wiilka yarka in loo wada tubaraaco la yiraahdo qof walba sidaan buu ahay, kareemo marsadaa, hebeloo buu ahay, barbaa xamdaa, dee ha laga dhaca inanka.
Codka yaa soo qarxiyey markaa?
Dee codkan dee magaalada dhanba soo wada taleefon maaha.
Dee ilaan telefoonkaaga waxa moobilkaaga kuugu jira adunbaa soo qarxin karee, yaa soo qarxinaya markaa?
Dhegeyso, kaa dabageeyo taasoo dhammaystiran ku hayaa.
Ma caddeyn baa loo hayaa? Hadde ma caddeyn baa loo hayaa? Had ku soco kas ka jid meesha qofkii caddeyn oo dhanba soo daaday, laakiin ragga kuu saaran yaysan u tabaraacin wiilka gruub qolka waa noo dhexeeya, waan ka wada simanahay.
Samsam.
Dee dayax shawladiisa ha laga fogaado si toosa.
Waayahay, adiga iminka Samsamey, haddaan iminka anigu adiga cod kuu soo duubo, Ma dadkan kale telefoonkaaga kula haysta mobilkaaga?
Cabdiraxmaan, kaba soo qabo codkaas inuu soo daayo. Codka ama wax ceeba baa ku aragtay?
De maya, waxa wax kale hadduu hayn lahaana soo ma soo qarxiya.
Maya, ka baxtaa adi codka haddaad dhegaysato codka ama wax ceebaba kaga dhex aragtay? Dee inan yarood soo tiri maxaa yee saafgaraysa taleefonkeeya, maxaa way kaasa iga warhay. Hadduu xataa soo dhigo wax ceeba muu soo qarxinin, hadda lagama haynin, meeg uma qaadanin. Boqolaal baa qadadka saaran oo meega gabdhaha u qaato. Ma meeg buu u qaatay? Ma qof buu caayay? Ma qof buu afkiisa soo gaaray? Dee Ilaahay ha laga cabsado.
Ha, waay.
Xabadda bas.
Midaan ku darsado.
Muuna, bal Muuna u dhiiba dee, waa laidinka soo horreeyay, bal muudka gala. Wacalaykum salaam, Muuna haysiida.
Waxa ma garanaysaa in wax laisku qaldo maaha horta, inankan ina loo gafana maaha, laakiin runta ina loo sheego way qurux badan tahay, ma garanaysaa? I hope inay maqlasaan, bas baa ku dhex jira. Dhibaatada jirtaan ii sheegayaa, maalintii caayiday, maalintii ku xigtay oo codkan lasoo fasaxay, meel walna repost buu u taabanayay. Markii hore waxaa laga dhigay codka inay inantu ka heshay camal, shalayna ammaanaysa, maantana caayayso. Laakiin markii dambe Soomaaliyeed ku kacdana waa la xumaatay, wuxuu yidhi aniga ma ihi. Maxaa waaba fanaan dhane, maxaa dhiiqada mar walba dhex geliya inanka? Sababtu marba qabiil, mar habla yaryar, mar naago, mar rag, maxay isku jiideen? Ceeb wey, waa nin aabba ah, fanaan ah, shanta Soomaali u dhexeeya. Ma qurux badna inay magaranaysa inan la caayo. At least haddii inantu caydo.
Iminka iminka waxaan Iminka kan gaaban ee kabtayda leegay xataa waa gabadha waa caayay, waxaan yare gaaban ee dhibicdii gabadha uu caayay.
Dhibicdan aan kuu sheega, marka qofka bini'aadanka qabiilna laguma eego oo Ilaahay de magaranaysaa ma fiicna qofka qabiil lagu eego.
Ha. Ha.
Wuxuu ku koraa wheelchair, bal noo canfir adiga gaari wheelchair ku koro ee gabadha caynaya.
Inana fadhiyada
Ha dhamays, ha dhamaysaysu.
Marka wax ma qurux badna nin ragga marka tahay rag, maxaa la dhahay, waa rag boqol leh, inuu qof dumara la xifaaltamo, inuu isla jijiitan, absolutely anu ceeban u arkaa kan gaaban iyo isagaba. Nimankan inantu inay xishooto horta waa qurux badan tahay, ma diidani inayna rag caayna, ma qurux badna, balse laakiin inuu nin rag isagoo ah gabar Soomaaliyeed inuu dhaho cod soo qarxiyo, isaga soo qarxiyo, walaa ma indhaha iska ridaysaa? Markii la xumaatay buu soo hadlay, markii hore soo ripost u taabanayay. War Soomaalida qabiil baa wada, quran baa wada, waxa heer loo gaari waayo waa qabiil.
Ha.
Laakiin ina ka dayax waa diraama queen, waa attention jecel, waa nin diraamo badan, waa nin sida dumarka u dhaqmaa.
Ninka ribi
Ninkan kalena waaba ciyaala suuqday, waxa saa u hadlaya ma qof hagaagsanba oo tumasho ku faanaya? Ma xalaal baa lagu faana mise tumasho? War waxan waxan yeela suuqinta wax nool dhadhoobaya inankana waa diraama farxiyaa haysay, Allah u naxariistay.
Ha. Waxani rag ma jira. Farxiyaa haysay oo markay Farxiyo kariimyadii iyo wixii markay iminka ka dhamaadeen wakaa u waasho ummadii oo dhan buu afka la gala. Ha, oo waxaa kareemyada ah.
Walaalo, reabtigii habeenkiiba heesan ilmo yaryar oo xifaaltamayaan, subaxiibuu soo gal, markaasuu yidhi dameer faras gaadhi waaye. Markaasuu meel walba abgaa lagu caayo ribost buu taabanaya. Nacam de waa ka raalli baan ahay. Ribost maxay tahay micnaheedu? Reabtiyaashaa sidaa u caydaan ceeb weeye. Ma dad dadteed baad u caayaysa inama yaraas khilaafsan?
Ha.
Waxaan ma xishoodo, Ilaahay ka cabsado, reabtiyaashiina haska dhaafo, raali geliyo hablahana ka leex.
Bal ka war.
Way Halkaa iga soo dhiib Cabdiraxmaanow.
Wuu diraamo jecel lixdanka buu isfaaninaya, wuxuu leeyahay waan kanaan dhisay, kanaan dhisay, businesska yar baa la cusbaaday inagaba.
Ha. Waa nin ha.
Bismillaahi. Salaxsanaagoo kalaa ku dayda, salaxsanaagaa fanaan jiro oo aamusano shanta Soomaali u dhexeeya.
Dee ka dhabow hadda tubaraaca sii joojihe. Adigu anaad waxbaad bagwaanisay, waxaadna moodaa inaad hal dhinac kasii tubaraacaysid.
Ha ya.
Cabdiraxmaanow.
Ha.
Warniyo horta marka hore waxaan ku oran lahaa anigu dadkan horta iyakaa dadka yaqaana, iyakaa dadka isla sheekaysta, iyakaa libaaxyada isku dira. Waxaani horta ma arkaysid, waa mugtahay, waa view raadis. Viewgiiba halkaa ka galay. Baryahani TikToka way kaceen, libaaxyadii wixii baa joogsaday. Anigu waxaan qabaa in waxan ay tahay views raadis, dadkani hoosta iska ogyihiin. Zakariya Oji ninka aad leedahay gabadha Louisiana isagaa libaaxyada ku qaraacay, isagaa shalay tole wax u dirayay, maantana isagan baa soo caayay. Marka dadkani hoosta iskala socdaan. Anigu waxaan oran lahaa keeskaas muudka ka galay. Asalaamu calaykum.
Ah, maye, dayaxa waxa weeye waa dee wakaa. Ninkii sidii ugu madoobaa unba hal mar caddaaduu Faransiis u ekaad. Maxaa caddeeyey marka? Annagu maanu caddaano markaa haddaanu karimiye ismarin ilaa iminka Cabdimadoobow baana la yidhaa haddii aanu balaayo ismarmarin.
Dee Cabdiraxmaan, kaamirada furo inaad caddahay in kale yaa ku og.
Maxaa caddeeyey?
Kaamirada fur.
Anagaba Cabdimadoob baa la yidhaa, aniga cid iga madoobi magaaladayda ma jirto. Aniguba maan caddaada dee haddii laska caddaanayo, hadduu ninkan karibiye marsan markaa samsamay.
Dee kareemada walaala magaalada boqolaal baa marsatay Cabdiraxmaan, ma keligii baa marsado? Haddii la marsadana maxaa ku jaban?
Ya.
Kareemada ma qof gooni ayaa loo soo sameeyey? Dadka Soomaalida waxaan kaga yaabay hal cilad bay kugu arkayaan, tiibaa waxaa lagaaga dhigayaa shaabad. Maxay kareemo marsaday? Mideeda kale, Soomaalida hadda qiira Jabaanka wada samaynayso, ma qof la caaynayo oo ma habeen iyo maalin intaasoo qol kasoo furan yahay? Ha hadlin, anna waan ku caynaya. Cabdiraxmaan, adduunka xaggee ka shaqaysaa? Imise qof ayaa wiilka cirdigiisa, sharafkiisa iyo dadnimadiisa ku gafaysa?
Sax, waa qalad.
De qofka markuu waxaa la yiri qaniinti qaniinti bay kaa fujisaa walaalo. Haddaad lagu kululeeyo oo dhan walba lagaa soo la galo oo dhan walba dab kaaga shidan yahay, waxaad isku daysaa inaad qaniintada iska fujido. Dadku yayna dhihin marka fanaan baa ta dee fanaan hooyadii iyo wixii raba ha loo ahaado. Soomaali ma fanaannimay qiimaysaa?
Dayax horta yuu yahay isagu? Hawiye yuu ka yihi?
Dee Dayax waa nin caddas mariyo shiiqaala.
Allah Allah, hadda sheekhaal hadduu yahay marka waxba kama sheegi kara culimadii weeye.
Ka fogaaw Hadda waa sidaan ku leeyahay, ka gaabso.
Allah, waa ka gaabsaday. Markaa sheekhaal faraha lama geli karna, markaa waa halis wey, waa khatar wey. Sheekhaal waa culimadii wey, waa laga gaabsanaya halkaa, halis baa halkaa.
Shawladaha qaar aan lagu laaqimaa jiro, ha laga fogaado marka.
Sheekhaal qabiil meesha keenaya dad fiican baa ka dhashtay oo insaan anaan jecelnahay. Qabiil anu uma caayna inanka, laakiin inanka u diraama jecelin baan.
Maya, su-aal buu weydiiyey, yuu yahay buu yiri. Dee Soomaalidu qabyaalada kama dhammaato hunna, waa boqolaal qof waa la isweydiin karaa.
Wallahi dad aan jecelahay, adduunkaan ku jecel baa kasoo jeedaa, so I love them, ma caayiyo.
Absolutely, ma la caaye. Marka yuu yahay buu yiri, dee Cabdiraxmaan yuu yahay buu yiri. Dee walaala, meeqol meel baa looga dhagan yahay? Imise meel ayaa looga dhagan yahay?
Waa lagu dhegan yahay, ma diidanin, laakiin isagu waa inuu yara gaabsadaa.
Asoo saa tacsi u taalo, bilooyin kasoo wareeginoo boogta weli ku taalo ayaa Dayax meel walba laga haysta, meeg loo haysta, cid walba haysatay. Mawaarid baa lagaga xishooday, ma reabti baa lagaga xishooday?
Adigu Samsamey, adigu nama fahmaysid annaga. Eeg, annaga waxbuu naga sheegay, waan anaguna nu yar tuunba raacayna. Annaga eeg, Somaliland waa kii naga yar caayay moogta, nu yar wax fahan Samsamey, wixii baanad fahamsanay. Eeg, annaguna u yar tuunba raacayna, ilaan annagaba nama soo ammaanay, annagaba noo soo tuunba raaca, annaguna jaanis baanu ku helnay. Wax fahan.
Ku soco marka, hadday sidaa taa waa ka dhacay marka.
Ha, waan isku yar tuunba raacayna.
Wixii tubaraaca waa iska caadi, Soomaalida waa isku taqaanaa, laakiin cirdiga xoogaha laga fogaado iyo jinsiyadu ka samaysan yahay iyo jinsiyadu ka samaysan yahay iyo.
Ha, waan is yar kululeynana. Subxaanaka yaa cali. Ee waay, kan gaaban ee horta.
Teeda kaleeto sanadkan maaragtay, maxaan sheegay, kii Xuseen Ooji xitaa wuxuu dhulka ka taagay Iqra Baldoos, moogtay xalay habeen hore?
Ya.
Gabadhii Iqra Baldoos, maxaa sheegay, moodaalka noo qaabilsanayd.
Xuseen kaasna habaar Ilaahay buu qabaa. Muxuu ma gabadhi baa akhir ka Ah.
Wuxuu garaacay mataqaanaa? Qays Qaysar.
Haye.
Na maxaa ku daba dhigay adigoo naagta saas u qurux badan, nin reerkaasa inkaan kugu dhacday? Aniga baa naag, maxaan sheegay, garoobo laygu haysto laleeyahay lama furin, laba waa la qaba qabay. Aniga baa bilaa naag oo reerka u godoobay, adoo saa u qurux badan, saa u qurux badan. Maxaa ku daba dhigay Qays Qaysar oo bishmaha calaashadu ku leeyahay?
Aakhiru ka xidha.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aakhir ku xidhay.
Dee walaal, waa fiicannahay muudka.
Anaka reer Xamar waxaa dhahnaa gadaalka gaar goob dumis, ma taqaanin?
Ya, haye.
Gadaalka gaar goob dumis ma taqaanin?
Haye, waa naqaan.
Maxaa waay gadaalka gaar goob dumis?
Dee anagaa kuu sheegi doona, si horta ha dhamaysatay.
Hay hay.
Marka Iqra Baldoos buu dhulka ka taagay xalay oo dhan uu lahaa anoo reerkii ogaadeen ahaa u gadoboobay baad ku iidoora aniga hoosta igu wadataa oo bishmaha calcalaashanaya oo aan ku difaaci karin. Dee Qays Qaysarna muud buu galay oo waxba kama u celin saaxiibadii. Marka Dayax horta waa xoogaa isagu inkastuu shooladii karkarinay, hadda inagu waxaan isdaba dhigay dhinac dhigaynaa ninka Xuseen Oji, Dayax iyo Sakriye Oji, saddexdaa naagood naagay lasoo tirsadeen, soo maa?
Ha ha.
Saddexdooda dumar bay lasoo tirsadeen. Marka meeshan dee waxaa loogu qaatay ninkan Dayaxa oo at least isagu wuu difaacay.
Laakiin eeg, hadda halkaa ogow, amiiradda Dayax waa nin wanaagsan, laakiin isaga dhibaatada keliya uu qabaa waxa weeye waa kareemka uu iscadaynaya. Habeenkii markaynu laana ayaynu raadinayno bacuu gacmaha iyo lugaha kula jira, waa kareem buu marsaday, habeenkii lama helo.
Dee waxa weeye isagu booskii Michael Jackson buu Soomaalida ugu jira. Michael Jackson miyaadan maqal maamaada dhahda madow buu ku dhasho, caddaan buu ku dhintay? Booski buu inoo buuxiyey. Marka ninku la yaab ma laha. Meedeeda kaleeto isagu shoolada wuuba rabay inay u qaraxdo oo bilowgiiba waa kii lahaa, maxaa sheegay, xaqii baa feedhaha ka dilaacay gabdhaha. Isagaa labadii horeba isku soofeynaya, Luusiina iyo Fatuush isagaa isku waday. Marka ninkan wuu ka helaa xoogaa qasqaskaas laftirkiisa. Waxaan u malaynaya xoogaa waxay keentay cadaadis.
Waan salaamayaa maxkamadda, may maqashaa?
Ha.
Abrikiina dhamaystisu cadaadis raganimadii bay keentay baan anigu malaynaya, oo wuu ka helaa inay naaguhu isqabsadaan iyo Dayax baa ku dhex jiray iyo Dayax baa halkan ordayay iyo sheekooyinka way ugu baxdaa ninka Dayaxa.
Haa, waxaa way ugu baxdaa. Haa, waa ninka abtiyaashii mayg u qaatay buu ahaa. Inkaar Ilaahay baaba ku dhacaysaba.
Ha, waa ninkii dee la xifaaltamay gabadhii yaraydna.
Haa.
Marka maxaan sheegaa, isagu qaybtaas wuu ku fiican yahay. Maxay gabadhii fanaanadii. Marka bal hablaha kalaan siinaynaa, ku socda dhaha, laakiin Dayax lama difaaci karo.
War maxkamadda may maqashaa?
Haa.
Waan islaamaya dhammaantiin, may xasuusataa?
Allah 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 Allah, boqoradii xantaa timi iminkay meesha waalanaysa.
Waaryahay. War cusub idinkamaa war haya meeshaana ah waxaa ku jirtiin xarage.
Haa.
Yaa.
Waa boqoradii xanta ayaa timi.
Hal mid aan ii sheegaa, dhegeysta. Beritii meeshay gasho qofbaa galay, ma fahanteen? Wax badanaan soo ogaaday idinkaadan ogeyn. Maanta waxay falanqeynaysiin labadan qof oo meesha saaran, sax?
Haye.
Horta aniga qof ma dhaliilaayay, laakiin waxyaabo badan reer committee haddaana wax badan oo naga qarsanayaan soo ogaaday. Alla meesha ani galo gabaraa gashayey, ma fahanteen?
Gabadh baa gashay, sax wey.
Midda koowaad waxa waaye, qof kasta oo caana ama magac ha lahaado ama fanaan ha noqdo ama gabar caadi ha noqoto ama nin ha ahaado, lix cinwaanuu leeyahay.
Lix.
Tusaale ahaan, qofka caanka 1 million hadduu haysto, shan ciwaan oo kala duwan oo AGB uu leeyahay oo magac kale uu ku qoran yahay. Alfahamtu? Dhagaa ma furan yahay?
Haa, sax waay, waa runteed.
Yayna iga hoos bixin. Marka waxaa dhacday sheekada gabadhan iyo wiilkana iga dabageyna, ana intaan kasoo arkaa nii sheega oon soo maqle.
Waay.
Lozina iyo Dayax isma dagaalsano.
Isma dagaalsano.
War War niyuu dhabdhaha isma dagaalsano, jinni waa ka fiyooyin, say iskugu fiican yihiin deerto ayaabee.
sax. Waayahay.
Magaalada ay joogaan guri ku yaala ayay ku kulmeen asaga, Lozina, gabdho badanoo hadda meeshaan ka caytama, wiilal badanoo meelaha ka caytama, ilaa ay 10 qof ka badan meelay iskugu yimideen. Dadka caanka meelay iskugu yimaadeen ma sheegaya, laakiin ani meel caanoo la iskugu yimaadaa jirto Xamar, ma fahante?
Haa, meel baa jirta, sax wey.
Oo la iskugu yimaado. Meeshaasay iskugu yimaadeen, waxaa lagu heshiiyaa in views la kiciyo, micnaha hadalheen in la kiciyo.
Waay.
Okay, Luzina waxaa la yidhi Dayaxa isoo qarxiyo waa inaa dhahdaa.